Joodari dhulka dhigtaan. Waxaa arkaysaa dhalinyaro guryo wada degan oo saddex saddex u degan oo joodari dhulka u yaallo, aan sariirba ku seexanin. Yuu biilaa, ma taqaana? Nin iyo naag sariir saaran ya oo TV u xiran yihiin, WiFi u xiran tahay.
Dad baa waxay u qabaan, ma ogtahay, ay ka dhaadhacsan tahay dadka Soomaaliyeed ee qurbaha tegay inay xafiisyo fariistaan. Saa markaa u tagtid, yacni waxyaala kala usas dadka reer African ka hadlaya. Xataa dadka tegay, qofku markuu tego unbuu wixii fahmi karaa oo wixii arki karaa. Dad baa waxay ka dhaadhacsantaha dadku inay xafiisyo ku shaqeeyaan, gawaari wada wadaan, yacni shaqooyin high class ay ka wada shaqeeyaan oo aynaba caadi ahayn. Xaqiiqdu waxay tahay, inteena badan intayna dhoofin aanan dibadahaas teginin, waxay naga qof walba riyooyin ayuu maskaxda ku haystay. Tusaale haddaa inii sheego, anigoo kale waxaa iga dhex guuxaysa markaa tagtid. Runta markaan ka hadlo, lacag ba derbi laga guraa sida dad badan ay aaminsan yihiin horta igama dhaadhacsanayn, laakiin waxaa iga dhaadhacsanayd faqri gebi ahaantiisba inaan faqriga tuuri doono aniga iyo wixii family la ahba. Laakiin waxay noqotay ka daro dibi dhalo. Markaa tagtid baa waxaa kuu bilaabanaya problem. Dad badanoo halkan ku jirana way ila aaminsanaayeen, keligay mahan isleeyahay. Qofku wuxuu leeyahay dadkaa ka tegaysid, yani dadkii jilicsanaayo oo kale, dadka aan waxaysano oo kale, faamilkii oo dhan, hebelo waxaasaan kuu qabanaya, ballanqaadyo aan loo joogin ayaa sameynaysaa. Markaa tagtido runta indhaha saadhid, shaqo raadi, weliba shaqo dee Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Dadkeena qaarkood nadaafad bay ka shaqeeyaan, shaqooyin adag oo qofka markuu dhowr sanaba ka shaqeeyo uu dhabar ku jabayo oo maaragta xanuuna ku dhacayaan. Dadka qaarkood stress baa ku dhacaya, waqtigii, wixii, cimiladii meesha, cidlada, waxyaalo badan baa inta isku kaashadaan buu qofkii, maxaa la yidhaahdaa, gebigiisu wuxuu qaadaya waxaan qalaqa la yidhaahdo oo maaragta qofkii inuu isla hadlo, qofkii inuu harkiisiba ka cararo. Dadka qaarkood markay meesha tagaan, culturekii meesha ka tegay ka jiray iyagu kay wateen, waxyaalihii oo dhan baa iska hor imaanaya. Waxaa laga yaabaa qofkii family problem inuu ku dhaco, isagoo maaragta qofkii dabeecadiisa sidiis u wanaagsan, problemka uu meesha kala kulmay ama maaragta hooyadoo kale. Inta badan hooyada ayay saameysaa. Waa waxyaalaha ay ugu badan tahay qoys burburku ay qurbaha ugu badan yihiin. Anuu maalintan go-aan qaatay inaan qurbahaas aga soo cararo, wax yara ini maadeynaya, iga raali noqda, wallahi inaana been inii sheegayn. Maalintaan idhi, subxaan Allah, meeshaan adiga maba lagugu talagelinba. Maalinta igu soo, yacni ilmo qofku dee malaha isagoo keligiisa oo maaragtaan qof dhalinyaraay oo kale ama qof keligiisa ama ilmihiisa u koreen oo kale meesha, inkastoo dee cibaadada aysan ku fiicneen qofku dee xaaladuhu aan dareemi karna meesha waxaa ka jira, laakiin haddana markaad ilmo, hooyo ilmo dhaldhalaysa tahay ama hooyo ilmo ku koriso ama aabe ilmo ku koriyo, yacni run ahaantii kol ani aad bay ila akay, aad dad badan oo ila midana aad bay ula adag tahay. Maalintii aan go-aan ka gaaray waxay ahayd maalintii cunug yar baan ilmo xanaano geynayay, ilmo kale ballan bay lahaayeen, maxaa la yidhaahdaa, aniga iskuul baan u socday. Waxaan arkay anigoo kabihii dacaska banaanka ula baxay, yacni degdegaan degdegaya, maskaxdayda mashquulkay ahayd, stresskii igu jiray ayaa waxa igu keentay. Anoo waxaan arkay weliba xilli winter waxay ahayd, baraf da-ayay, maxaa la yidhahdaa, qabowga banaanka ka jira ayaabaysid baan waxaan arkay kabantii dacaska guriga, maxaa la yidhahdaa, waa inta badan dee qabow weeye wadamadaas, kabayaalba dadku guriga la joogaan, xataa xaggaan dadku way sameeyaan. Marka waxaan arkay kabihii dacaska anoo meesha baska ula soo ordaya. Subxaan Allah, maalintaas ba waxaa idhi, Sacdiyo, meeshaan kuma waafaqayso, yacni kuguma habboona inaad joogtid. Yani dee lacag laga shaqeynayo oo qofku maaragta uu riij ku noqonayo cirka lagu tegayana ma jirto, lagana yaabay qofku inuu caafimaadkiisa ku waayo. Yani waxyaalahaas maskaxda biniaadanka waxyaalo badan isku mar yani ma manage garayn karto. Waxaad ka fikiraysaa inaad halkaa saacad ku tagtid, waxaad ka fikiraysaa basku inuusan ku dhaafin, basku on time buu ku socdaa, dhakhtarkaad leedahay on time weeyaan, xilliga haddii lagu waxaa laga yaabaa inta qofkii patientkii kaa horreeyey inta la qaato in adiga yani lacag lagugu soo dalco, qofka wuu iimaan waayey oo kale. Iskuulkii maclimadii baa kaa canaananaysa. Shaqa haddaad jir aadi lahayd, shaqadii waxaa laga rabaa on time inaad ku tagtid. Haddaad maaragta meel iskama aadi kadhid bilaa maaragta, matalan cunugaagii baa xanuunsaday oo kale, iskama yani ilma iga xanuunsaday waa seexanaya maanta ma dhihi kari, waa inaa meeshii shaqada wacdid, iskuulyada iskuulkii wacdid. Maxaa la yidhahda, adoo mid kaa xanuunsan yahay waxaa laga yaabaa in ku kale meel lagaaga yeero. Yacni meeshaas waxaa ka jira Waxaan dhihi karnaa waa stress Ilaahay kula soo doontay, subxaan Allah. Marka aniga hole maalintaas bale waxaan gaaray nafteeda, waxaan yidhi, Saacadii intaa isla fadhiisa, waxaan yidhi, yaa maxaa samaysa maanta? Kabihii dacaskaha banaanka iyadoo fintar ula baxa. Acuudu billahi min ashaytaan. Maalintaas waxaan idhi, caafimaadkaagu sanadaha soo socda caadi ma noqonayo, laanna qofka biniaadamka pressureka tirada badan qofka way maaragtaa dhibaatay ku keentaa, runta marka laga hadlo. Marka dadka waxaa laga yaabaa reer Africa inteena badan waana yani wayna eedeeyaan dadka meelaha qurbaha ku maqan ama kay maaragta yaa way eedeeyaan: maxaa qabatay? Maxaa dadka u qabatay? Yaa dhoofisay? Yaa maxaa la yidhaahdaa? Qof inta kuusoo waco meelaha weliba dadka ilmaha inta badan laga qaato saa-ida, yani dadka pressure u saaran yahay, qof inta kusoo waco ku dhahaya, ilmihii ka waran, meesha xaalkeeda, isaga soo guur ama iskaga soo tag ilmahaaga, diintiisa ka fakar, wallahi nuusan jirinin. Everybody oo kusoo waca wuxuu kuleeyahay problemkiisa kuu sheegaya. Adigana waxaa laga yaabaa hooyo inaad too ka fekerayso, aas leedahay, ilaahayo maanta nabad ma kusoo noqdeen? Maxaa dhici doona? Maxaa yacni qof kasta oo qurbo jooga wuu dareemi karaa waxaan ka hadlayo. Marka ninkan mas-uulka ah baan arkay qaabka u hadlayo. Waxaad arkaysaa gabdho isku dayaya inay dadkoodii wax u qabtaan oo guurba meel iska dhigaya oo ku waaweynaaday, laga yaabe 30 something inay ku gaaraan iyagoo guursan oo nolol samaysan. Markaa tira, walaal, walaal, howlbaa iga dambaysa, ma raba inaan mashquulo, dadkayagiiba isugaya, bay ku leeyihiin. Ceeb maaha qofka dadkiisa inuu wax u qabto, laakiin ma isleedahay maanta Ilaahay baa horta awlaada bixiya oo maaragta dee guurka iyo awlaada iyo wax kastoo qofka Ilaahay siinayo waa wax Ilaahay siiyey. Laakiin ma isleedahay biri walaalkaagaas aad dartiisa guurka uga tagtay oo dartiisa yacni aad noloshaadii dhammayd u baabi'isay inuu biri ku dhihi doono abaytaankiyo? Ma isleedahay lacagta markuu qaato qofka Africa jooga oo lacagta loo diro, wallahi nuusan ku dhahayn thank you, waa hela lacagtii? Intuu weysan yahay telefoonka kaa deymayo, 10 missed call baa ugu imaanaysa: lacagtii aaway? Maxaa dhacay? Ku aaway? Maxaa wax usoo diri weyday? Maxaa biilkii ku dhacay? Markuu qaatana wallaahi wuu yar yahay ama maba jiraan dhihi karaa qof inta kugu soo celiya ku dhahaya, walaalo, waa mahadsantaha, biilka ayuu soo didha ama lacagta ayuu soo didha, waa hel. Qalla maa yuujad, aad bay u yartaa in la helo. Waana laga yaabaa dad badan oo qiri doono halkan ku jira inay jiraan. Anu dadka hala jira malihi, laakiin waxba waxbay ka sokeeyaan. Labadaada waalid xaq bay kugu leeyihiin. Maxaa ku xiga? Ilmahaagii aada dhashay oo Ilaahay kaa beeray. Intaa wixii kasoo hara qofkii isku problemiya, walaalaha, qaraabo, raxiim waa walaalka waxtar, laakiin labadaada waalid iyo ilmaha Ilaahay adiga uu kaa beeray, wax yacni intaa ka badan inuu qofku culays isku saaro oo ilmihiisii, mustaqbalkiisii, isaga caafimaadkiisii, dantiisu meesha ku jidha inuu qof maaragta uga tago, kole anuu ma qabo. Laakiin qofkii walaal wax waa la taraya, waxaad u awoodi waa taraysaa. Laakiin de ilmahaagii oo wadan gaalo jooga oo diintooda aan ognahay beri ka maalin Ilaahayba og, qof walba Ilaahayba meeshu joogo ku ammaansada oo maaragta diinta maaragta qofku inuu diinta maaragta haysto ama muslim ku dhinto ama maaragta diinta barto waa wax dadaal waalidka ka imaaday iyo Ilaahay waafajintiisa, labadooda weeyaan. Weliba waxaa horeysa Ilaahay waafajintiisa. Laakiin adoo u jeeda meeshii halaag inuu ka socdo, haddaad tidhaahdid walaalkay waan biilaya, weliba maxaa jira? Waxaa laga yaabaa adoo dantii ilmahaagii u dayacay, adigoo dantaadii u dayacay oo gabdho badan oon weli reera samaysan ay joogaan.